Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya. Maxaa ka cusub, saaxiibyaal? Maanta ciwaanka waxaa megastarka caanka ee Sunny Deol oo dabcan si rasmi ugu dhawaaqa filimkiisa xigo inuu u sameynaya shirkadda caanka ee Mythri Movie Makers oo ku caanbaxday Pushpa. Sidoo kaletana director Gopichand filimkan uu director ka yahay ama uu agaasimayo. Marar badan waa soo sheegnay in Sunny Deol filimkan uu sameynayo, lagu ballamay 18-ka, 19-ka bisha in lagu dhawaaqo, 20-ka hadda lagu dhawaaqo taariikhda ay tahay. Xalay xitaa muuqaalka ugu dambe waxaan ku sheegnay Sunny Deol Hyderabad inuu gaaray, laakiin maanta si official ayaa loogu dhawaaqay. Sidoo kaleetana waxaa leeyahay mass action feast bilaaban doono, waa film action madadaalo kan ugu saameynta badan. Weliba Sunny Deol wuxuu soo dhahay "Biggest action movie of the country aan sameynana", dalka Hindiya filimka ugu dabcan saameynta badan dhanka actionka markay noqo. Sunny oo waqooyi ka socdo after Gadar 2 ninkan cirka gale, Gopichand Malineni oo directoran lagu gaaray masski actionka oo Crack iyo Veera Simha Reddy labada filin ugu dambeeya blockbuster ahayn. Mythri Movie Makers, companyga Telugu ugu awooda badan, big combination meesha ka dhacay. Hadalhayntan waxay tahay in dabcan Sunny Deol filimkan uu mar kale Hindiya ku qabsan doono, shaqadiisana si rasmi ee 22-ka bishan ayaa shootingka loo gudageli doonaa. Maantana waxay qabsadeen xafladoodii yareed unsi unsi wixii Sunny Deol iyona sawiradaas soo bandhigan xilli uu dhexda kaga jira tiimka filimka. Gabadha lagu magacaabo Saiyami Kher iyo Regina Cassandra, laba atrishana doorar muhiim ay ku leeyihiin. Jilaayaasha kalena dibaa looga dhawaaqi doonaa. Marka Gopichand Malineni iyo Mythri Movie Makers iyo Sunny Deol combinationkaas waxaa waa innaba caadi maha, waa film action eh Sunny Deolna askari uu matali doono. Projectigan waa ka warqabnaa, hore waxaa loogu talagalay inuu sameeyo ninkii Ravi Teja ahay, laakiin ma aysan suuro gelin oo filimkan wuu isaga baxay. Mashruucan waxaa leeyahay 100 karoor ka badan lagu qarash garayna. Marka hadda odaga waa ujeediin, Sunny Deol waa dhaarsan yahay. Maalin dhoweedna Border 2 ku dhawaaqay, Lahore 1947 shaq ahaan wuu soo gabagabeeyey. Haddana Mythri Movie Makers iyo People Media Factory filimkan iska leeyihiin ayuu wuxuu ka noqday hogaamiye koowaad. Gopichand Malineni uu director ka yahay, lagu sii daray muusigna Thaman ayaa garaacay. Wale Thaman hadduu muusig ku garaacay innaba caadima, waa ninkan markasta ka waalo NBK Nandamuri Balakrishna asaa muusigada iyo ganaaxaas iyo waxaan guuxaas u sameeyay. Haddana Sunny Deol Thaman u kala kicin doonaa. Dhinaca kalena filimkan hadda magac rasmi looma bixin, inkastoo Jaat ah loo bixin, laakiin maanta markii lagu dhawaaqay keliya waxaa lagu soo gaabiyey SDGM filimka in loogu yara, laga wado Sunny Deol iyo Gopichand Malineni filimkooda. Marka magacaasa si short loogu yara SDGM, laakiin magaciis rasmiga xilliga ay tahay dabcan ama ku haboontee ayaa loo bixin doonaa. Waana markii ugu horeysa taariikh ahaan Sunny Deol oo la shaqeynaya company Koonfur Hindi ah iyo director Koonfur Hindi ah. Saaxiibayaal, shaxda waa la isla fahmay, waana sida uu Shah Rukh Khan u bilaabay. Waxaa bilaabday post reaction taxliil la sameynaya marka filimkan lagu dhawaaq kadib. Waxaa le biggest superstarska Hindi ugu waaweyn koonfur ee director u raadsan. SRK yaa sheekada bilaabay, waa sahmiyey, Atlee soo qabsaday, Jawan uu la imaado. Ka warqabnaa scorada uu dhigay, 1000 karoor ganacsigiis dibad iyo dalnu ka tilaabay, 500 karoor lacagta nadiifka ah Hindi keliya uu rikooro dhigay. Haddii la dhaho dhammaan luqadaha kala duwan, 600 karoor uu gaaray oo language lacagta nadiifka ah. SRK marka Atlee kasoo wata dhankaas iyo Chennai, Bombay uu keensaday, gurigu xataa dejiyay, 2 sano la shaqeynaya. Waxaa waa Jawan kasoo end product, wuxuu wax waaliyo indhaha laga qabsan karin. Ranbir Kapoor asigana Animal, Sandeep Reddy Vanga la shaqeeyay, waa aragna asigana all time blockbuster uu helay, 500 karoor ka dhacday iyo 900 karoor meesha lala imaaday. Salman Khan dhinacyadu fiiri, wuxuu arkay xaaladda ku jira baaba inay tahay, waa carar odaga, asigana koonfur uu aaday oo gaabow sawat AR Murugadoss oo Ghajini iyo Holiday actionka looga haray ayaa hadda u sameynaya Sikandar oo shalay shootingka uu bilaabay. Intaas kuma eka Salman Khan, xitaa next movie high possibility waxaa jirta xooga uu saaray Atlee inuu u sameeyo. Marka Sunny Deol wuxuu leeyahay: "Anna maxaa iga reeba haddaan 500-leyda ragga bilaabaan ku jiro oo SRK iyo Ranbir Kapoor iyo Salman Khan koonfur aadeen, anna koonfurteeda aada." Ninka masska lagu khatarsanona soo wata dii Telugu la dhaho Gopichand Malineni, waana filimkiisa ugu horreeya pan India movie noqonayo. Crack iyo daadaawata iyo Veera Simha Reddy waa yaqaanaa sida atoorayaasha looga faa'iidaysta. Marka hadda taxliilka dhalana waxay tahay raggii Bollywoodka ugu saameynta badnaa waa baxeen, koonfuray aadeen, directore koonfuray doonteen. Marka qishka waa la wada fahmay. Hrithik Roshana meesha ka kacniyo, koonfur raadso. Akshay Kumar adigana koonfur oo director raadso. Ajay Devgan asaa warta, Ajay wax ma u baahan, raadsi ma u baahan, asaa qaraabkiisa wataba, wixii isku darsanaa wuxuu keensada. Marka waa la wada kacay, waxay ka dhigan tahay marka hartada Bollywoodka. Bal commentiyadiina ka dhiibtay in koonfur la wada aado, nin kastaba uu leeyahay haddaan mass u baahanay, xarakii action iyo wax oo loo foorin karo, dadkan lacagta ka qaadi karo, waa inaan director la shaqeeyaa ee koonfur eh. Sanadoran ugu dambeey latest editionka hadda Gopichand Malineni filmkiis ku dhawaaqay. Marka maqaalkan wuxuu ka dhashay Dhawaaqista filimka Sunny uu ku dhawaaqay ayaa post matchkaas kasoo baxay iraade post reaction waxaa kasoo baxay ku aadane Shah Rukh Khan wadado bilaabay, Ranbir Kapoor maray, Salman Khan hadda aaday, Sunny Deol aaday. Hadda kadib waxay noqon doontaa marka ninkii film mass u baahan koonfurtaada aaday noqon doontaa. Bollywood wax lagu hayo male, director ma joogo film mass ee sameyn karo. Dhinaca kale, sheekooyinkii waxyaabaha kale aan soo qaadan karno waxaa qayb ka ah filimka Maharaja oo hogaamiye uu ka yahay Vijay Deverakonda. Maalmaha shaqada xitaa wuu iska gadmaa filimkan. Waxaa leeyahay markaa hubanti ahaan 100 crore wuu gaari doonaa markii la fiirsho sida working days uu gadmaayo Vijay Sethupathi. Hadda waxaa leeyahay sanadkan waa sanadkii atoorayaashii levelka dhexe jiliinkooda khatarta ah ee banaanka iskeeneen. Waxaan ka warqabnaa Fahadh Faasil oo kale filimkiisa u gadmay ee xiisaha badnaa Aavesham. Markaana Vijay Sethupathi haysta oo Tamil Nadu kala kicinayo, 4 crore uu soo xaray maalinkiisa ee lixaad gross moneyga dibad iyo dal. Tamil Nadu wuxuu ka keenay 2.5 crore. Hadda ganacsiga guud ee filimkan wuxuu maraa, saaxiibayaal, 50 crore ayuu si rasmi u gaaray filimka lagu magacaabo Maharaja. Tamil Nadu wuxuu kasoo xaray 26.5 crore. Karnataka wuxuu ka keenay 3.5 crore, uu dhaafay. Andhra Pradesh iyo Telangana super hit ka noqon, 8.5 crore uu kasoo xareeyay. Kerala 3 crore ka keenay. Hindiya inteeda kaleeta markii laisugu daray 41.5 crore uu Hindiya ka keenay. Suuqada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay 8.5 crore iyo ka badan uu kasoo xareeyay. Sidoo kale tan waxaa leeyahay Maharaja wuxuu noqonaa filimkii ugu horreeyay oo Hindiyo idil ka wada noqdo hit oo Tamiil iska leeyahay tan iyo waxaa leeyahay filimkii Leo ugu dambeeya Vijay oo sanadka dabiiqadii sameeyay. Kadib filimada Tamiilka gobolada qaar markii laga daawado kuna Tamiil uu ka gadmaayo, meelaha kale ku fashilmaayo. Laakiin this one waxaa leeyahay hadday noqoto Telugu, hadday noqoto Karnataka, hadday noqoto Malayalamka iyo Tamiil, kulli koonfur Hindi oo si equal kaga wada gadmo oo hit dhammaystiran uu ka noqdo. Marka Vijay Sethupathi hambalyaan leenahay. Dhinaca kale aan soo qaadana Chandu Champion iyo maalmaha shaqada ee halka uu marayo. Filimkan Kartik Aaryan hogaamiye uu ka yahay, wax badanoo hadda nafla uu haya male. 2.75 crore keenay sida u diiwaan gashan arbacadiisii koowaad ama maalinkiisa lixaad. Haddana wuxuu maraa filimkan 31.75 crore, 32 crore iska dheh. Maanta qaraabka uu keeno ugu dar, 35 crore ku dhameysan doonaa first week ganacsigiisa ee lacagta nadiifka inuu soo xareeyay. Inkastoo tiimka filimkan iskale Nadiadwala Grandson ay leeyihiin hadduu 37 crore maraa, adig 40 crore iska gaarsiiyey first week. 40 crore haddii dhana Nadiadwala Grandson ee shabakada Box Office India dhaha 35 crore is not enough, kuma filna, sababta waa lacag aad u liidato markii loo fiiriyo levelka filimkan uu joogay iyo 120 crore budget ka badan uu ximbaarsan yahay. Waxaan lagama filin 35 crore waxayd weekendiga inuu keeno, first weekna hadduu daalo dhac xataa uu gaaro 50 crore, taasna ma aysan dhicin. Marka hadda 100 crore ma gaari karaa? Waa highly unlikely. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka Munjya oo Sharvari gabadha lagu magacaabo Wagah iyo actorka lagu magacaabo Harry Verma hogaamiyaalka yihiin. 13 maalmood ama day 13 ganacsigiisa wuxuu soo xareeyay 2.60 crore. Haddana filimkan wuxuu maraa, saaxiib yaal, 55 crore ayuu ka tilaabay lacagta trade figure ka ah. Producer figure waxay 68 crore ayuu maraa, ma ilaa 60 crore uu ka tilaabay sida hadda muuqato. Waxay ka dhigan tahay marka filimka ma hakan doono. Waxaa la leeyahay markuu dhammaysto toddobaadkii saddexaad u badantay inuu gaari doono lacagta nadiifka ilaa iyo 100 crore. Marka Munjya waa blockbuster oo ay la imaaday shabakada Maddock Films, laguna gaaray markay noqoto filimada, saaxiibayaal, ee horror comedyga ah. Saa darteed marka Box Office India waxay leeyihiin filimkan gacanta gacana u taagnay. Munjya waa 65 crore maraa, saaxiibayaal, 3 crore markuu keenay lacagtiisa arbacadiisii koowaad, 65 crore mara, raalli ahaada, xogta rasmiga Box Office India ku daabacan. Toddobaadkiisa labaadna wuxuu keeni doonaa 35 crore. Sidoo kale tan waxaa leeyahay sanadkan wuxuu noqonaa filimka saddexaad ee toddobaadkiisa labaad ugu lacagta badan, Fighter iyo Shaydaan oo laba filna waaweyn keliya ka badan. Saa darteed hal toddobaad kale uu sii haystaa, sababto Khamiis dambe waxaa soo baxay Kalki, laakiin intuusan Kalki soo bixin uu sii gadmi doonaa. Hadda 2 weeks filimkan waxaa 65 crore mara. Zara Hatke Zara Bachke oo shirkadan iska laheedna sanadkii hore 2 toddobaad wuxuu kusoo xareeyay 62 crore kusoo xareeyay. Marka inuu 100 crore gaari karo cid diidaysa male. Chandu Champion waaba sheegnabo, 31.5 crore maraya Box Office India dheheen, wayna adagtahay dhan filimka inuu sii socdo. Marka bal markaana diiradda saarno team Kalki. Xalay waxay isugu imaadeen Bombay, waxay qabsadeen xafladii ugu weyneed pre-release business intuusan filimka soo bixin, pre-releaseka lala falgal dadka iyo falgalkaasaan caadigan ka dhashay. Hadalhaynta waxaa qaaday Deepika Padukone oo ayadoo uur leh meesha imaaday. Waxay ku kaftantay dabcan ay dhahda kaftan ahaan caloosheed waxaa banaanka soo dhigay Prabhas markuu cunto badan isiiye. Marka Deepika waxaa le professionalism aad u ilaalisay xaaladda ay ku jirtay inay shaqada imaado oo ay dadka la fargasho, saacado badan ay joogto stageka. Waxay ka dhigan tahay ayadoo uur leh inay ka go-an tahay inay team ee Prabhas ay garab istaagto. Dhinaca kale Prabhas sigan wuxuu dhahay Deepika.
Padukone iyo shaqada filimkan ka qabatay innaba caadi ma ahan. Wuxuu kaga mahad celiyay xaaladday ku jirto iyadoo xaamilaa inay imaad setka ama tiyaatarka imaad dadka ay la falgashay. Wuxuu sidoo kale dhahay Amitabh Bachchan ayaa pan India superstarka saxda ah. Aniga wuxuu dhahay magac waa liskaysiinaa ma ahane. Amitabh Bachchan wuxuu dhahay meeshaan kasoo jeedo koonfur iyo tuulo kasto iyo Hindi meel kasta wuxuu ka dhawaajiyay superstar. Filimadiisana wuxuu dhahay xilligii uu jiilkan dhal da-deena kale uu jiran, wuxuu dhahay magaalo kasta ka gadmi jira. Marka wuxuu dhahay aniga bilaasha ii dhehaysin pan India star, kan dhabtaa waxa waaye, uu ka dhawaajiyay Amitabh Bachchan. Dhinaca kale Kamaal Xasan xataa goobtuu ka hadla wuxuu dhahay sheekada markii liisoo bandhigay Kalki waa fahmi waaye. Xataa wuxuu dhahay shakiya iga jira filimka inaan sameynayo, laakiin setka markaa imaado wuxuu dhahay aadan ugu raaxaysta duubistiisa. Dhinaca kalena wuxuu dhahay standard ahaan filimkan aad u sarreeya, waxaan ku kalsoona uu ka dhawaajiyay 27-ka bisha markuu soo baxo in daawadayaasha ay ka heli doonaan. Amitabh Bachchan xitaa wuxuu dhahay standard noocan oo kale film ee weligii ma aanan sameynin sameys. Wuxuu dhahay shaqadiisana waa ku raaxaystay, technology ahaan wax badanaa ka bartay uu ka dhawaajiyay, isbedel aan caadina fanka Hindi ka socdo. Shirkadda xitaa Vyjayanthi Movies u mahad celiyay inay projectigan lacag fara badan geliyeen. Wuxuu ugu baaqay taageerayaashiisa iyo dadkaba inay Kalkii daawadaan. Wuxuu dhawaa film annaga juhdi aan gelin ka shaqeynay, idinka aan ka rabaa ka dhawaaj inaad garab istaagtay. Marka kolley xalay Bombay waxaa qabsadeen team Kalkii ay qabsadeen, waxayna ahayd xafladii ugu weyneed ee sameeyeen. Xitaa waxay soo bandhigeen ee goosgooska ugu dambeeya ee filimkan lagu gedi doono, iyadoo dadka distributorska iyo producers markay daawadeen goosgooska ugu dambeeya ee la yaabeen sida filimkan loo agaasimay. Kolley agaasinkiisii shaqadiisii waa dhamaatay, hadalhayntiina way socotaa. Waxaan suganaa waxay tahay 27-ka bishan, waa Khamiis dambe uu soo bixi doonaa. Muxuu iskoora dhigi doonaa ayaa questionka meesha taagan noqonayso. 600 crore budget uu ximbaarsan yahay, 3 saacadoodna wuu soconaa. Prabhasna hogaamiyuu ka yahay. Marka nasiib wacan lehna team Kalkii, waxa ay la imaadaan waa arki doonaa. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karana oo maanta gelinka hore jira waxaa qeybka ee Sharwanand ayaa filimkii 13 cisho sii maraa tiyaatarada saaray Manamey. Mashruucan Telugu Krithi Shetty la sameynayso maxaa u suuragalay? Hadda wuxuu kasoo xareeyay Telugu 13 days lacag gaarayso 15.60 crore, shareka laga helna waa 8 crore. Worldwide grossna, saaxiib yaal, wuxuu maraa 19.20 crore. Qolyaha cajaladaha qeybaana waxay ka heleen 9.78 crore, ayadoo 98% Manamey uu lacagtii lagu qarash garay uu soo celiyay, maadaama 10 crore lagu iibsaday, 22 la kaliya kaga dhima siduu hit ku noqon lahay. Hubanti ahaan beri ama sabdiga uu noqon doonaa filimkan hit dhammaystiran, tartiibta isaga socdaa filim romcom eh, jagadaasna uu gaari doonaa. Dhinaca kale Rashmika Mandanna baraha bulshada waxay kusoo dhahday ma sugi kar inaan kusoo biray setka Sikandar, kadib markii shalay Salman Khan uu shaqada imaado uu sheegay inay shootingka bilaabatay. Ayadana waxay soo dhahday joining soon, sida uu dhaqsiyaa badanaa setka uu imaan doonaa. Can't wait, waxay dhahday, ma sugi kara Sallu inaan dabcan shaqo la qabto ama filimkan aan kasoo muuqdo. Sikandarna waa big action movie. Rashmika Mandanna hawada sare maraysaa. Pushpa, Animal, Pushpa 2, gabadhan waxaa looma dhawaan kara, miisaanka culus waay. AR Murugadoss doortay in atirisha koowaad ka noqoto. Sajid Nadiadwala filimkan wuxuu ka yahay producer, shaqadiisana way bilaabatay, waana markii ugu horreysay taariikh ahaan Salman Khan iyo Rashmika Mandanna ay wada shaqeyn doonaan. Gabadhan marka waxay ka dhigan tahay waaweynkay noqotay. Hadba waqti waqti ka dambe waxay dooranaysaa ama ay xulinaysaa filimada waaweyn iyo superstar waaweyn in la shaqeyso. Dhinaca kalena Aamir Khan wiilkiisa Junaid Khan xitaa waxaa lagu balansanaa filimkiisa Maharaj in la daawado 18-ka bisha ama shalayto, waaba la diiday daraad, maxkamadda ayaa ku dhegan. Maxkamadda Gujarat waxay Netflix waxaa amar lagu siiyey lama daawan karo. Waxay dhaheen maxkamadda Gujarat annagaa daawanana, kadib aan go-aan ka garina in la sii deenayo. Walow maxkamadda sare Hindiya shirkadda YRF dhahda filimkiina waa la daawan karaa, haddana dacwo kale maxkamadda Gujarat keentay oo ay dhinac ku qanacna aan daawano. Kiiska waa sensitive, sida hadda shabakada NDTV ee daabaceyso. Waxaa laleeyahay marka Aamir Khan wiilkiisa filimkiisa kuwaad uu sameeyaba waa lagu dhegay, waxaana lagu haystaa Maharaj waa sheeko hore dhacday 1862-dii iyo qolyaha dabcan ee tafaafulayaasha iyo Hinduuga iyo mandarada ka shaqeeyaan inay ku xadgudbeen qowmiyado kale ama kasti kale oo ka tabaryar, ka tacbaansan, dhibaato loo geystay ayuu baaritaan ku sameynaya. Wuxuu ku jilaa investigative journalist iktishaaf ama banaanka soo dhigaa sheekooyin qarsan oo dad dabcan jariime ama dambi dhibaato badan loo geysto, laga awood badan yahay, Hinduuga u geystay. Marka community Hinduuga ku kacsan waxay dhaheen ninkan wuxuu wadaa wiilkan kicin diimeed wadaa. Shirkadda YRF xitaa waa la dacweeyey. Marka filimkan waaba lagu dhigay, isbuuc hore in la daawaday waa la diiday, wiigan haddana in la daawado waa la diidan yahay. Maxkamadda Gujaraada ku dhegan, waqtiga ay soo fasixi doonaan lama yaqaan. Marka waxay ka dhigantay Aamir Khan filimkii wiilkiisa filimkiisa kuwaad Maharaj theatre lama saara, laakiin OTT loogu talagalay daawashadiisa yaaba lagu dhegay. Saasay tahay wiilkan waxaa ka cusub, saaxiib yaal, inuu shaqadiis ka wato filimka dabcan ee Love Today Tamiilka ah uu dib u sameynaya, asiga iyo Khushi Kapoor hogaamiyaal ka yihiin. Shaqadiisa socota, jadwalka waa Bombay waa la dhammaystiray. Hadda wuxuu aaday dhankaas iyo dabcan Delhi u aaday si uu shootinga filimkan u amba qaado phase two. Waxaa directorka Advait Chandan oo hore u sameeyay Secret Superstar Laal Singh Chaddha, halka sidoo kalena filimkan Aamir Khan uu ka yahay producer iyo sidoo kale Boney Kapoorna producer ka yahay. Boney Kapoor wuxuu aabo u yahay Khushi Kapoor, Aamir Khanna Junaid u yahay. Labada marka legendiyada filimkan ay soo iibsadeen Love Today Waxay ku wareejiyeen, markii la fiirsho labadan ay wiilashooda ilmahoodii ku wareejiyeen si ay shooting u wadaan. Dhinaca kaleetan waxaa le hadda markii la fiirsho filimkan 3 maalin 4 maalin ka hore jadwalka labaad ee shootingka dhankaasi Delhi ka bilowday. Adiga waa 10 maalmood ilaa iyo 12 maalmood iska dhe, 15 days, 2 toddobaad shooting ayaa Delhi lagu sameynaa. Kadib way kasoo laaban doonaan oo Bombay kusoo laaban doonaan. Marka filimkana shaqadiisa way socotaa. Love Today laga soo minguuriyay filimkii Tamiilka blockbusterka ahay Love Ya Baba u baxsheen, sida aan ka warqabno. Marka Junaid Khan wuxuu leeyahay kan haddaa ku dhigteen kuwo kalan soo wadaa, xitaa filim kaloo Sai Pallavi uu la sameynayo dhankaas iyo Japan iyo meelo kale lagu duubane asna wuu diyaarsiyay. Marka laakiin wiilkan filimkiisa kuwaadba controversial, muran fara badan oo dhexda ka gale, ilaa haddan lama soo fasixin. Barnaamijkan intaasuu nooga egyahay, saaxiibayaal. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.